Maanta u fadhinaa in aan ku wareejino agabkii kooxda ku ciyaarta magaca degmada, Municipality of Borama ama dowladda hoose degmada Borama, oo ka qayb gelaysa tartanka kuubka Muuse Sodonle loogu magac daray ee shalay toole bilaabmay. Waxaan u malaynayaa in agabkii wax alla wax ka dhiman ayna jirin. Sidaa laashligeed waxaan u fadhinaa inuu duqa degmadu guddoonsiiyo kabtanka kooxda si ay ugu howlgalaan oo iyaguna waajibaadkooda ay ugu gutaan agabkaasi, ducadana aan ugu darno. Asalaamu calaykum.
Sidaa gudoomiye ku-xigeenku sheegay, maanta waxaanu guddoonsiinaynaa halkan agabkii aan ugu talagalnay inay kaga qayb qaataan kuubka loogu magac daray Muuse Sodonle oo shalay furmay. Halkan waxaa yaalla agabkii kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose degmada Boorama, agabkii ay kaga qayb geli lahayn ciyaarta oo dhammaystiran, hadday kaba tahay iyo haddii ay garamadii iyo shortiyadoodii ay tahay, iyagoo aan filayna hadduu Ilaahay idhaahdo inay noqdaan kooxda ugu akhlaaqada wanaagsan, ugu ciyaarta wanaagsan, ugu sumcadda wanaagsan hadduu Ilahay idhaahdo. Imikana waxaan guddoonsiin doonaa, iyaga oo aad arkaysaan calaamadii dowladda hoose, garamadii oo ay wataan, inaan ku wareejiyo kabtanka kooxda si ay u guddoomo agabkan oo dhammaystiran. Doonto guushaasoo labadeena bay noo soo helaysa, adigoo kabtankiiya iyo anaga dowladdii hoose oo magacooga lagu ciyaarayo. Waxaana filayaa guusha siday u keeni lahayn waa mid labadeena nas wada saaran, annaguna morally inaanu dhisno, daba taagnaano, adiguna si fiican aad u ciyaarsiiso kooxdaada haddii la idhaahdo. Imikana guddoon, waa garamadii, waa kabihii, waa sharabaadadii. Wax ka maqanay ma jiro, kuwii ugu quality wanaagsanaa. Waana rajaynaynaa dhalinyarta intaa iyo in ka badanba inaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose sida fiican ee agabka noo guddoonsiisay. Annagana dee maadaama agabna la guddoonsiiye, waxaana looga fadhiyaa si aan soo bandhigi lahayn ciyaar qurux badan aynu guli usoo hoyn lahayn iyo magaca dowladda hoose, maadaama annagana lala guddoonsiiyey qalabkii aan ku gelaynay koobka, koobkaasoo ka furmay shalay toole garoonka Biroole, looguna magaca daray Muuse Sodonle Cup. Waxaanan leenahay oo niga guddoonay qalabkaas. Insha Allahu tacaala waxaad naga rajaysaan waa guul iyo akhlaaq wanaagsan annagana.
Fanaanka koowaad baa ka tuuray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Horta marka hore Ilahay baa mahadle. Madashan aadka u qaaligaas kee keenay, madashaasoo kooxda dowladda hoose ay ku guddoomaysay agabkii kala duwanaa oo ay kaga qayb qaadanayeen sportska kubadda cagta, kaasiyo markaa shalay ka bilaabmay garoonka weyne Xaaji Daahir Stadium, looguna magac daray ciyaartooygii weynaaye Muuse Sodonle. Run ahaantii sharaftan ayna sharaftay dowladda hoose oo waxaan kaa filaynay, islamarkaana aan rabno inaan muddada soo socota, haddii Ilaahay in awoodda la yidhaahdo, aan kusii hawlgalno uguna ciyaarno. Agabka ayna guddoonsiiyeyna, Ilaahay ka sakow mahad aad u ballaaran ayaan u qiraynaa una diraynaa xubnaha kala duwan dowladda hoose, maayirka, maayir. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda weyn ay ugu horreeyaan Ciibtire iyo Axmed Faarax. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta waxaan u joognay markaa inaan ka guddoonno dowladda hoose ee degmada Boorama agab kala duwan oo isku jira kabo iyo garamaad iskugu jira, halkaasoo ay ku wareejinayeen kooxda u ciyaarta dowladda hoose ama matalaysa koobka loogu magac daray Muuse Sodole ee ka socda ama ka bilaabmay shalay toole garoonka Xaaji Daahir Stadium. Intaa iyo in ka badan baan ka rajeynaa dowladda hoose Boorama. Saxaafaddana aad baad mahadsantihiin.